Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Raalli ahaada, waxaa iga soo dhex galay telefoon, marka waan iska jarayay. Ilaahay nasri baynu weydiisanaya, gargaar ummadda islaamka meelay joogtaba, Soomaalina dowlo khayr qabto ururisaynu Ilaahay uga baryanaa. Halkaan daliya dadka ogaan waxaan leeyahay taysirkul casir. Warnimayow, bal aan maanta dhowr meelood taataabto. Taniyow, reerkan Isaaq la yidhaahdo iyo Dhulbahante marna waa daris, marna way isdhaleen, marna gumaysiga caddaabaa wada gumaysan jiray. Marka Soomaalida waxay tahdaa waxaan caaniya nabad ahaynba waa la kala qaadaa. Horta labadii reer beentii bay isku tallaasheen, baashii beenta ahayd. Beentana Ilaahay waa caayay. Nebigu calayhi salatu salam wuxuu yihi: "Man xadasa alkadab falaysa mina." Qoladan Isaaq waxaa la yihahdaa markay bil joogaanba waxaa la yihahdaa waxaa soo ictiraafkii baa soo garaacay albaabka baa lagu seexiyaa. Sidaynu ognahayna, Cabdiraxmaan ninka hadda haysta Ciro, kambeynkii doorashadana waa lagala qayb galo, Xasan waa kala qayb galay dhaqaale ahaan, dhiilla wuu qaatay in waddanka South iyo North laysugu soo celiyo haddii aan wax kale isbedelin. Dhiilka Cabdiraxmaan mar horu qaatay. Dadkiina waxaa la leeyahay hadduu soo garaacayaa, albaabkuba taagan yahay ictiraafkii. Qoladayadii laba qarxaday ee SSC la odhan jiray, hadda magaca kale Waqooyi Bari baxay. Bal horta saaka si miyir qabta oo caqligal ah, inkastoo aan idinkaga jiro tolkay kaga jiro waxa la yidhahdo nin qalbila qur-aan ninkii u akhriyaa qaafka ku haraad. Bal saaka aynu isyarahe si degan isu dhegaysano, isuna wareysano. Kow, magaca Waqooyi Bari. Magaca Waqooyi Bari laba meelood buu ka jiraa. Wakhtigii gaalka cadi dhulka haystay, Waqooyi Bari Somali Protectorate waa jiray. Talyaanigu markuu haystayna North Eastern in South Somalia waa la yaqaanaa. Halkaa Boosaaso, Qandala, Caluula Waqooyi Bari baa la yihahdaa. Burco wixii xaggan ka soo xigana, dhulkii Ingiriis gumaysan jirayna, North Eastern Somali British Protectorate baa la odhan jiray. Horta Waqooyi Bariga laydiin soo qaaday ee aada qaadateena tuurta u ridateen waa Waqooyi Barigii wakhtigii Ingiriisku jiray waddanka ka jiray. Somaliland dhulkii laysku odhan jiray ee Ingiriis gumaysan jiray waxay ahayd Waqooyi Galbeed iyo Waqooyi Bari. Waqooyi Galbeedna Hargeysaa laga xukumi jiray, Waqooyi Barina Burco laga xukumi jiray. Horta magacaad qaadateen waa Waqooyi Bari Somaliland. Horta taa qabsada, waayo direction ahaan idinku Waqooyi Bari Soomaaliya ma noqon kartaan. Ogaada, magacu waa magacii gumaystaha baa laydin hoosgeliyey. Horta taa ogaada, waa magacii wakhtigii gumaystuhu jiray waqooyiga Soomaaliya loo yaqaanay Waqooyi Galbeed iyo Waqooyi Bari. Taa intaasaan kaga tegaya. Nimayahow, bal aynu isweydiino, bal aan si kale wax idinku sharxo. Haddii gabadh iyo wiil isguursadaan, caqad hadduu dhaco, meher oo wiil iyo gabadh isguursadaan, laisu meheriyo, meherkaasi waxbuu waajibiyaa. Saacadda caqadku dhaco, gabadhana waajibaad baa fuulaya, wiilkana waajibaad baa fuulaya. Ee horta ogaada, intaana waa ka wada dhergsana waajibaadka wiilka fuulaya iyo waajibaad gabadha fuulaya. Bal aan si kale idinku dhigo. Qof gaalaba hadeer ashahatay, qof gaala ba hadeer ashahatay. Saacaddaa uu ashahaato ee uu Ilaah iyo rasuulkiisa qiro, waajibaad baa fuulaya. Warnimayo, waxaan aad ku wareerteen 2 saniyo bar baad leedihiin waana la ictiraafa. War ictiraafku waajibaad buu la yimaadaa. Ilaa in dad qalbila wax lagama dhaadhici karo. War ictiraafku wuxuu la yimaadaa waajibaad. Maxaa u horeeya? In dowladdaadu ku aqbasho. Laba, in xuduudahaaga la sugo.
Saddex, in adduunka hadda Soomaaliya say tahay in adduunyada donorska ah ee caawiya loo bandhigo in statekaasi soo kordhay, in akoon lagaaga furo bangiga dhexe, inaad saddexdii biloodba budgetka dowladdu ay gobollada siisay soo celiso aad ku jirto. Bal intaasoo arrimood hal mid ah haddaad qoriyo xero leedihiin, hal mid ah oo la qabtay sheega. Cali wuxuu odhan jiray leen warle habeen bele kama tegin, akoon bangiga dhexe kuma lihin, adduunka laynooma bandhigin, dhaqaala laynama siiyo. Xasan baa waxoogaaga uu Xamar iyo dee meelihiisa isagoo ka helo sooriyo, dee sooriyo Xasanna boqolkaa iyo labadaa ka badan mayso, laakiin wax budget oo aynu dowladda iyo adduunka midnaba ku leenahay ma jirto. Eba horta aynu isfahno, wax budget ah oo inooga soo go'a dhaqaalaha adduunka laga bixiyaa ma jirte. Weli Somaliland iyo Puntland baa qaata. Waryaarayaa rabbigiisii yaqaan oo Ilaahay yaqaanaa, still sidii dhaqaalaheennu u mari jiray Somaliland iyo Puntland ayuu u maraa. Waxaan yaray 200 ee la sheego iyo 150-ka iyo Xasan baa iskaga kiinsooriyey danuuna leeyahay. Mar haddaadan akoon aad ku qoran tahay bangiga dhexe ku lahayn, adduunyadu qoondo lacageed iyo mid horumareed kuu soo shubayn oo cad, aadan qoondada dowladdaba ku jirin, ictiraafkan aad la ordaysaan waa un kii Somaliland iyo Isaaq waalay, waa kii Isaaq rogay ee gurigii biiyey unbaa idina gurigiina biinaya. Ka soo waad innagoo iskaba bad qabno oo iskaba fiican oo meelahayna iska xabkaysanno, iska ordano, iska faydan baa waxaa laynoo keenay magacii gumaystuu ka tegay Waqooyi Bari. Waxaa laynagu yidhi haddaydan maanta qaadan, boorsadaa Cali Xoosh buu ku jiraa, boorsadaa Cali Xoosh buu ku jiraa. Hadduu la noqdana dib u arki maysaan. Weersid meeye hadda maxay maraysaa? Ayaamaha maxayn maqlanay maxaabiis, maxaabiis, maxaabiis. Maanta warka aan Xamarka helayo maanta, Xasan si clear ah buu wuxuu yidhi anigoo Xamar jooga in maxaabiista la keenamayo meel looma socdo. Maxaa looga jeedaa? Wala in laysku keeni dilaala doonaya. Waqooyi Bari wax kale looma keenin. Waqooyi Baridan magacii gumaystuhu ka tegay ee aad iska qaadateen ujeeddo kaleba looma keenin, in laysku kiindilaa loo keenay ee Ilaah iyo rag ba idin badbaadiyey. Maantana waxay maraysaa maxaabiistii Xamar ha laygu keeno, markaa kadib baan Laascaanood tegaya. Okay, odaygu hadduu doono bisha dambe ha yimaado, sanadka dambe ha yimaado, haddaynu maamulnahay maxaa Xasan imaadkiisa nagaga xidhan? Maxaynu ummadeenna beenta ugu sheegaynaa? Dadka elite-ka ah ee gacanta wax ku haya iyo dadka taageerow, war ummaddiinna inaad been intaa la-eg u sheegtaan oo wakhti kaga lumisaan oo waxaas birita markay soo noqdaan dhibaata ka dhacdo. Waryaarayaa Ilaahay si yaqaana, waryaaraheen, war Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay idin abuurtay dib ugu noqda oo ummadda beenta ka daaya. War ummadda iyo danteeda lama kala qariye, ummadda xaqiiqada aad og tihiin u sheega, iyaga ka tashanaya. Iyagu markaa meeshay doonayaan hala aadeen, laakiin Ilaahay baa idin abuurtay, aakhirana waa la idin weydiinayaa. War ummaddiinna beenta ka daaya. Waxaan la hadlayaa ina Fardhiya iyo inta ku dhadhow iyo inta ku xeeran baan la hadlayaa. Ummaddiinna beenta ka daaya, waa la idin weydiinayaa. Waad ogtihiin inaan laydin ictiraafin, waad ogtihiin inaydan maamul ahayn, waad ogtihiin ujeedka laydinka lahaa figtaa marabaa ku hadhay. Haddaba ilmaan reyaalow, tolkow, ummaddiina beenta ka daaya. 2 sano iyo biyuu baad lahaydeen, waa layna ictiraafay. Dheg wax lagu dhibciyana kamaydaan keenin. Adduunkuna saa uma shaqeeyo, adduunku saa uma shaqeeyo. Haddaba waxaan odhan lahaa, Ilaahay idin abuurtay intaad ka cabsataan, hasha iyo maqaarkeeda lama kala qariye, ummadda iyo danteeda beenta aad kula dhex jirtaan ka saara. Ummadda runta u sheega, waxa jira u sheega ummadda. Iyadaa ummadda ka tashata shalayba, iyadoon meel wax ku ogeyn bay tashata. Marka ummadda runtaha loo sheego oo ummadda beenta iyo khiyaaliga iyo waxa birita soo noqon doonaa laga daayo. War waa idin salaamaya. Anigu waxaan idiin sheegay wax ictiraaf la yidhaahdo iyo wax maamul goboleed la yidhahda midna inuusan jirin. Xaqiiq, haddii maamul goboleed jiro budget baa la heli lahaa, Akoon baad ku yeelan lahaydeen. Every single 3 month aad jeegaraysataan waxaa idinku soo dhaca, mashaariic baad heli lahaydeen. Baryootankan kumaydaan jirteen, diyaaradaha samada maraya maydaan eegteen. Haddii maamul jiro weyaan, haddii maamul jiro. Waxaasoo dhan ka soo tag. Ma anu magacaad qaadateenna waa magacii waktigii Ingiriisku ina gumaysan jiray, magacii looga yaqaanay gobollada waqooyi. Waxay ahaayeen Waqooyi Galbeed iyo Waqooyi Bari. Kii uunbaa laydiin keenay. Allahuma hal balaqtu. Ilaah waa u sheegay nimankaa madaxda sheeganaya. Waxaan leeyahay, Ilaahay ni ka cabsada, ummadiina waxaad ogtihiin uu sheegay. Warweydi salaam iyo tolkay. Asalaamu calaykum.